Iyo macnihii warbaahinta waxa lagu qoraayo la dhihi maayo ninkan ishaa farta laga geliyey. Diblomaasiyadda si loo dhigaa jirta, dhirbaaxa diblomaasiyadeedaa jira iyo taageero diblomaasiyad luuqadda. Qaramada Midoobay waxay leedahay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ku faraxsan inuu maanta magaalada Muqdisho ku biiro xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ama C6 lagu daray, si warbixin uga dhagaystaan hoggaanka Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ka gadaal kulan ay ku yeesheen Hotel Jasiira. Kulanka maanta ayaa daba socday kulamadii caadiga ahaa ee xubnaha beesha caalamku ay la yeelanayeen bulshada rayidka ah, kooxaha mucaaradka ah, saraakiisha dowladda iyo sidoo kale golihii musharaxiinta madaxweynenimo ee 2021, 2022. Warbixinta Qaramada Midoobay waxay leedahay wadahadallada Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida degdega ah ee loo qabo in madaxda Soomaalidu ay u midoobaan mowduucyada muhiimka ah sida ammaanka, siyaasadda iyo horumarka, si Soomaaliya loogu suurtogeliyo inay horay u socoto looguna daneeyo dadkeeda loo dhan yahay. Marka ammaanaa laga wada hadlay, saraakiilaan wacannay, saraakiil dal dhanaa leey waa wacannay, badbaadaan wacannay. Waxaa hoosta laga wada xariiqay in ammaanka laga wada shaqeeyo, ammaanka iyo doorasho loo dhan yahay. Xasan marka hadduu Mahad Salaad u keensaday in hoteelada uu ku weeraro mucaaradka, goormee hotel la isku weeraraya? Ammaankiiba waa lala wareegay, ammaankii United Nationska la wareegay. Waad u jeedaa, saddex qayboodaa la dhisaaya. Waay Shariifka inuu balaayo yahay, Xasan iyo tiimkiisa hadday keensadeen Mahad Salaad si hoteelada mucaaradka loogu laayo, qaraxyo loogu geliyo, islaamkaa ku soo salaamay, qof kasta oo xukuumadda ka soo horjeeda loo yidhaahdo oo loo dilo, hadduu u keensaday. Geesta kale Shariif isagana wuxuu keensaday afhayeen uu ka xogaynta uu ka dhigtay Kofi, oo isagana culimmada lugaysa ku jiri jiray, oo taliyihii laanta socdaalka ah, Nabad iyo Nolol ka tirsan, isla markaana yacni haddii qabiil ahaan la yidhaahdo isagay Mahad Salaad Habar Gidir isla ah, haddana Cayr isla ah, haddana Ayaanle isla ah. Ayaanluhu way kala ciidan badan yihiin. Reer Weliye Dheere ayuu ka dhashay Mahad Salaad. Dadkaasi waxay u badan yihiin ganacsato, aas-aaskana waxay ka soo bilaabeen ganacsiga meel hoose. Tusaale, baabuurtii waagii hore taataaga la dhihi jiray ee la raaci jiray gobollada, microfonka kor inta la saaro cajaladda Cumar Dhuule iyo Mooge iyo Saleebaan Tubeec lagu daari jiray, habeen iyo maalin guurayn jiray. Marka Guriceel iyo meelahaas uu istaago taata ah, dadka ay saaran yihiin ayaa macnihii qaradameer yaa rabooy, qaradameer yaa rabooy, yicib yaa rabooy, yicib yaa rabooy. Ganacsiga ceeb male, meeshaasay ka soo bilaabeen. Kadibna burburkan waxay yimaadeen Xamar. Nimankii reer Xamarka ahaa oo Caana Baraawe iyo Shashuumow iyo kackac samayn jiray iyo kutuleeti, hal maray ka koobiyeeyeen, guryahooday ku degeen. Reer Xamarkii baa laga badiyaba. Maantay kackac iyo kutuleeti iyo shushuumow, abow maxaa tiri, maxaa waay, iyagii habkuleeba xataa lahjadooda ha bedelantay. Waayahay, ganacsiga meeshaasay ka soo bilaabeen, meel fog baa laga keenay dalka. Waayahay, nimankaa ganacsi bay ku rooyihiin Mahad uu ka dhashay. Nimankan Caliyare iyo Xasan Daahir oo reer Ciyow ah baadiyay u badan yihiin iyagu, koofiyo dhub ayaa la dhahaa, weligood geela Mareexaanka iska dhaxaan ay isku dili jireen. Laakiin nimanka ugu ciidan badan reer Ayaanle Cayr waa nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, reer Qurbacle. Sida hadda maaragtay Lafta Gareenkan, macnihii jufadiisa hoosuu hoosta la galay, laakiin kuwa dagaalka kulul ee hubka badan oo macnihii dagaalama waa nimanka Waraasilaha la leeyahay, Gaarasuunlada.
Waxaa la yidhahdaa gaarasuunley Ilaahay isma gurgartaan, ma kaa gambanayaan. For that instance, marka Kofi wuxuu ka dhashay reer Qurbacle, ciidanka ugu badan iyaga waa cayraya ayaan le inaa beratid waay dadka. Saa awgeed marka Sheekh Shariif wuu la fiirsaday, Maahir maa la soo wadaa oo ayaan la weheliye ahaa Qurbaclaan wadaaye. Meeluu Qurbac la joogo weheliye muxuu sheegayaa? Dadku waa qabiile, macnuhu waa sidaas. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud maa musharaxa guddoomiye ka ahaa xisbigiisii haa, Wacayslami ahaa war culus, anaa hartay Abgaalaha, anaa laygu taakayna. Daahir Geelle soo qabo, afayeen ka dhig. Hadda ma fahmaysa? Maxamed Mursalow, adigu bankiina gal hadduu Lafta Gareen bankiina ku jiro, Saalax hadduu bankiina ku jiro, Daahir Carabow adna bankiina gal dir. Intaasi ma ku deeqday? Haddii Isaaq uu soo watay, annagana dir koonfureed. Labada dhinacba danwadaa kuma jirto. Kubadda waa fahamtay baan u malaynaya. Wadar ogol waa warqaddii xalay ay mucaaradka soo saareen ee ahayd iyada oo dastuurkii la laalay aan laga noqonin, wadar ogol uusan raalli ka noqon, guddiga doorashada aanu ka noqon Xasan Sheekh Maxamuud, maamulada doorashada mandate-ka uu ka dhacay uusan fasixin, doorasho aysan qabsanin, annagu la fadhiisan mayno, gogoshiis tegi mayno. Warqadda saasay kusoo qoreen xalay. Farmaajona macnihii saasuu soo qoray, hadal u dhigma. Farmaajo waa joker. Kadibna beesha caalamkay la kulmeen, beesha caalamka hadalkii mucaaradka ayay taageereen. Waxay danta igu xambaartay dalkaygu markay dandaguuga noqotay dalkaygu ayaa nafta la soo dalaabay dalkaygu. Xasan Sheekh Maxamuud oo calanka buluugga wata oo ma arkaysa heestaas ay u shidan tahay waad arki doontaan oo qaxootiya maraan dheerayn. Dalkaygo dushaada waa barwaaq, ha dhegaysanina. Dastuurkan laga noqonin, Puntland iyo Jubbaland aan la keenin, dowladahan mandate-ka ka dhammaaday oo doorasho aan macnihii qabsanin, Xasan wax laga qoraaya male. Xalana wixii ka dhacay Gmailka aniga iga qaado, waxoo kaleoo dhan 2 shilin qof la siiyey oo ma arkaysa macnihii naac iyo dheh la yidhi screenshot ii soo dir sida aad macnihii wax u caysay, waa intaas. Laakiin runta haddaad rabtid, Xasan Sheekh Maxamuud maantay godkuu ku jiraa. Wuxuu shisheeye daba ordaba, shisheeyihii waa looga daba tegey, waana looga adkaaday. Mandatekiisii bilooyin ka hor saan kuu sheegay waa Juun. Juun waa kala baxnaa, maba lagu tuugaayaa lagu yidhi adiga maanta maba lagu tuugaayo. Hadda islaamihiisu waxay leeyihiin sidii dabagaallo oo kale, dabagaalaha meel walba wuxuu ku duuga, haddana kuma aado moogta. Misegaduu kaa soo qaadi, meeluu ku duugi, qayb kale meeluu ku duugi, meel kaleu ku duugi, mana ku hagaagayo. Uun rays abuur wuu xadiyaa, haddana kuma tooso meeshuu ku duugo, meel walbuu ku duugduugaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan saas u leeyahay marka waxay leeyihiin annaga xaggeen ku fakanaynaa, xaggeen ku fakannaa? Switzerland ayaa ugu dhow waddamada dhexdhexaadka ah, 260 milyan oo dollar isagoo wada ayaa atooraha lugay uu ka qabtay, joornaalada adduunka lagu soo qoray. Tuug baa tahay baa la yidhi maanta Xasan Sheekh. Noocaasina kuwaa taageeraya, laga yaabo qurbaha inay joogaan oo nacladda ku degtay tuuganimadaasi ay og yihiin, bal iyagaa dembiilayaal noqon doona oo xaniyaa laga katiinadayn doonaa kuwa noocaasi. Waayahay, waxaan rabaa inaan ma arkayse u gudubno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Walla weyn ayaan aadaynaa arrimaha milatariga. Degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, musiibo ciidan baa ka taagan. Haddaad ogeydeen Meeshaasi isbaaro ay u taallo dad Hawiye ah oo Gaaljecel u badan oo dowlad iyo macawuus iyo qabiil iska kaashanaya, baabuurtan Xamar ka imaata ee gobollada u socota, macnihii isbaaro u dhiganayay dhacay. Haddii dad dhallinyaro ah Baydhabo laga keenay, Walaweyn laga keenay, qaarkood iyagoo milatariga ku jira, macnihii dhiig intuu soo qaaday $200 dowladda iyagoo ka qaadanaya, inay isbaaradaasi ummadda ka dulqaadaan ay ku cibaadaystaan, ilaan isbaara masaajid ma ahane, si gabadha Soomaaliyeed sharaf iyo karaama ay ugu marto waddadaasi, hadday tahay Daarood, hadday tahay Digil aw Mirifle, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Dir, hadday tahay Danwadaag iyo muhaajiriinta kale aan Soomaalida ahayn ee waddadaasi mare ee lagu dhibaataynayay, hadday qaar u dhinteen, hadday qaar u dhaawacmeen, hadday qaar ma arkayse macnihii ilaa hadda u dhibaataysan yihiin, isbaaradii iyo isbaarooyinkii waa la soo celiyey. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, yaa soo celiyey marka isbaarooyinka? Isbaarooyinka waxaa soo celiyey Lafta Gareen iyo dowladdiisii. Macalinow, Lafta Gareenaad duulaan ku tahay, I don't care, adaa lagu dhahaa taas. Xaqa Lafta Gareen ma ahan, xaqu waa xaq. Sidee u soo celiyey Lafta Gareen iyo maamulkiisii magaalada Walaweyn oo sannado isbaaro lagala dagaalamay? Bartamaha magaalada isbaaro ayay dhigteen. Nin Duduble inuu yahay aan u malaynayo, seediyaashiisa Gaal Jecel ah, taliyaha urur 54aad ah oo loo yaqaano Halac, oo guutada toddobaad ka tirsan, guutadii qaranka inay difaacda la rabay, isaga iyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo nin la yidhaahdo Cabdille Isaaq oo taliyaha saldhigga Wallaweyn oo ciidamadii Daraawiishta meesha la keenay iyo gurmadkii u yimaaday ninkii haystay ayaa shuraako ku noqday. Gaariga kunrimoorka ah waxay ka qaataan $215, dollarka Maraykanka ah. Waa magaalada bartankeeda ay dhigteen isbaara. Hadday masaajid tahay, hadduu Hawiye dhigto iyo hadduu Raxaweyn dhigto iyo hadduu Daarood dhigto iyo hadduu Dir dhigto iyo hadduu Danwadaag dhigto, isbaaro waa in laga hadlaa. Not isbaarada Habargidir iyo Abgaal keliya in laga hadla maahan. Isbaaro waa isbaaro, masaajid maahan. Waa kuu sheegi doonaa sida lacagta loo kala qaato ayaan ku akrin doonaa. Isbaaradaasi gaariga kunrimoorka ah $215 ayaa laga qaadaa. Lacagta ninka la yidhaahdo Cabdille Isaaq calaa gaari wuxuu ku leeyahay $30 uu ku leeyahay. Xaaraantaasi ninkii dhammaa ee isbaarada inuu la diriro meesha loo keenay. Halac wuxuu ku leeyahay $75. Waa nin aan deegaanka u dhalanin oo ka yimaaday almost 1000 kilomitr oo dadkan dhibaayay, isbaarada u dhiganayay, oo markii lala dagaalamayay isbaaraystayaashana shan beekeam isaga uu leeyahay u dhiibay nimanka isbaarada dhiganaya Gaaljecelkaa si loogu dilo dadka deegaanka oo isbaarada la diriraayay. Ninkii Cabdille Isaaq ciidankii Daraawiishta ahaa waa uu dayacay, waana uu ka goostay, bannaan cidluu kaga tegey, mooryaantaasuu la shaqaysanayaa. Lacagta isbaarada ay ka qaataan Cabdille wuxuu ka gatay laba Cabdibile, Cabdibilayaal buu ka gatay, guryuhu Xamar kaga dhisanayaa. Lafta Gareen baa loo dacwooday. Ciidankaasi brojeedka hala keenaa la yidhi, brojeedkaa la keenay. Marka xagga looga yeeraba baabuurta Cabdille Isaaq ninkan Hawiye ayuu uga tegayaa, halacuu ku dhaafanayaa, isagoo cidluu isgeyn, isagoo cidluu isgeeyey. Haddana markii dambe uu soo noqday, raggaanu la shaqaysanayaa, rekaatay ku haystaan. Kow, sidee loo kala qaataa? $68 milatarigaa qaata, $50 waxaa qaata maamulka degmada, waa guddoomiyaha degmada, $30 Cabdilla Isaaqa qaata, $27, waxaan dhihi lahaa $35 miya, $50 Lafta Gareenaa la siiyaa. Intaasi ma ku deeqday mise kuma deeqin? Gaariga ma arkayse candhamaydlaha loo yaqaano waxaa laga qaadaa Wallaweyn dhexdeeda $150 ayaa laga qaadaa, way qaybsadaan. Gaariga kunrimoorka ah ee ariga Baydhabo ka keena waxaa laga qaadaa isaguna $200, iyagaa qaybsadaa. Gaariga janta diyeejaha Soomaalida ay u taqaano $100 baa laga qaadaa. Saddexdaas nin baa qaybsadaa: guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ninka hadda jooga iyo taliya Cabdille Isaaq oo ma arkayse meesha ka dagaalamay, isbaarada la dagaalamay, oo markii dambena hala iisoo gurmado intuu yidhi ciidamadii gobollada joogay wixii Digil iyo Mirifle ah macnihii u gurmaday oo naftooda u baxreeyey, lambaradooda u baxreeyey, oo dhiigga uu soo qaaday, iyo kuwo kale oo Baydhabo aan laga soo dirinoo iyaga isu soo diray, hubkooda intay soo qaateen macnihii Buurha Kaba soo maray oo lug ku yimaaday, dadkii cidluu kaga tegey. Isbaarada kale waxay taallaa Yaaqbari Weyne, Gaal Jecel baa dhigtay, Carmoole meel ay dhahaan, waxaana u sharciyeeyey Abdicasiis Lafta Gareen. Sharci waayuu yidhi, laakiin lacagta noo qaybiya. Adigu waxaad ogeyd isbaare in lala dagaalamay, hana loo qaybiyo, divide by three, divide by four. Cabdille Isaaqaa loo tuuraa, Halacaa loo tuuraa, dhiilka ugu badan Halaca qaata, Lafta Gareenna waa loo tuuraa, ninka la yidhaahdo ma arkayse guddoomiyahana waa loo tuuraa. Marka guddoomiyaha degmada Wanlaweyn arrinta markay kululaato, Cabdille Isaaq iyo ninka la yidhaahdo Halac waxay dhahaan, adigu gooy Xamar aad xoogoo. Marka idaacadaha sidaan oo kale looga dhawaaqo oo kale oo annaga sirta aan fashilino oo kale, arrintii ileen Lafta Gareen ceebaa timaaday, dadkii in macnihii la siixiyaal rabaa. Markaasi guddoomiyaha si aan lagula xisaabtamin, adiga gooyaa la leeyahy, annagaa wax qasaynee. Cabdille Isaaq marka la taliyihiisa waa Halac. Halacii waaye oo tabeellaha aad og tihiin wiilashii ciidamada ahaa Digil iyo Mirifle u dhashay, macnihii tabeellaha dhag dhag ku siiyey, oo weliba laysaanta u dhashay, oo Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade markay wasiiradda ahayd la yidhi keliya maxkamadda markhaati nooga noqo CID da, ee iska diiday oy tidhi anigu aabbahay Habar Gidir buu igala dardaarmay inaan dallacaad siiyo, macnihii anigu Raxweyn la dilay shaqo kuma lihi. Marka xisaabta ay ku xumaatana ay dhahayso yaa Raxweyna, hadday sii xumaatana yaa laysaan ah. Nasiib daraa nagu dhacday. Wiilashii Digil iyo Mirifle ee laysaanta ahaa oo waddaniga ahaa, qaranka difaacayay, waa ninkii tabeellaha ku toogtay waay. Markii uu dilayna maxaad u dishay? Shabaabay ahaayeen, ciidan qaran Shabaab la diriraaye, tabeellaha ninka ku dilay waay. Isbaarada saddexaad waxay taallaa isla meesha 215-ka Wallaweyn dhexdeeda baabuurta looga qaado waaweyn ayuunbaa ciidamo milatariga ah oo Halac ciidamadiis ka midka ah intoo tuutihii milatariga laga siibay, Cabdille Isaaq iyo Halac waxay u geliyeen tuuto booliis. Markaasaa waxay dhaheen tanna waa tii taraafikada. Bal adiga wax ka dheh, taraafikadana $25 bay ka rabtaa gaarigii, isla iyagiyaa qaadanaya. Fiiriya sheekadii maaragtay ex control waagii hogaamiye kooxeedyada abootada isbaarada la dhihi jiray. Gaariga waxaa weeye lugtiisii dambe isbaaray ku jirtaa, haddana lugta hore isbaaro kaley ku jirtaa. Tana dhiib, haddii kale lugtaa lagaa banjirinaya. Waad ogtihiin ex control iyo isbaarooyinkii oolaan jiray burburkan waagii hogaamiye kooxeedyada ood soo marteen. Marka fiiri, Wallaweyn oo Wallaweyn ah oo sidii isu xoraysay oo dagaalkii la ogaa, juhdigii la ogaa lagu baxshay, dhexdeedaa isbaaro la dhigtay. Yaa dhiganaya? Kuwii isbaaraday la dirirayaan la dhahaya. Yay la shaqaysanayaan? Kuwii Isbaaraystayaasha la dhahaya, xataa hadday iyagu dhigtaan, mooryaantii soo duushay ayaa sheerka ugu badan leh, waaba laysla shaqaysanayaaba.